Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Duqa ayaa maalmihii ugu dambeeyey safar wacyigelina ku marayey deegaanada hoos yimaada gobollada Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maayirka golaha deegaanka degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble.
Waxaynu inoo yimi aynu soo dhoweynaynaa guddoomiyihii golayaasha deegaanka oo dhan, maayaradoo dhan guddoomiyahoodii ahaa, Cabdikariin Axmed Mooge. Maanta maalin aynu ololow leenahay maaha, laakiin dee waftigaa soconaya baa inoo yimi. Ololo iyo magaranaysaayey innagu maanta dabaaldegna maynaan lahayn. Waxaynu soo dhoweynaynaa waftigaa ina soo booqday ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha guddoomiyeyaashoo dhan ee golayaasha deegaanka, guddoomiyaha Algasal oo dee dhammaan dowladaha hoose guddoomiyahoodiina ah. Markaa waxaan leeyahay ku soo dhowow degmadaadii.
Yaha golaha deegaanka degmada iyo caasimadda Hargeysa, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo xildhibaanada la socda, waxaan si sharaf leh ugu soo dhoweynaynaa degmadii degmooyinka ugu waaweynaa Somaliland ee ka tirsanayd gobolka Daadmadheedh, waa degmadii Oodweyne. Runtii maanta sidaa la sheegay maalin ololo may ahayn, laakiinse waa maalin aynu ugu tala galnay inaynu soo dhoweyn deegaan ku samayno maayirkeenna.
Maanta alxamdulilah waxaynu ku soo dhoweynaynaa gobolkii Daadmadheedh iyo degmadii Oodweyne oo meeyarka joogo, oo ay maanta isku siyaasad yihiin, xildhibaanadina ay joogaan, odayadina ay joogaan. Hadda halkan campaign uma marayo, wuxuu ka soo noqday campaignkii oo kaga soo qayb qaatay degmooyinka xuduudka sida degmada Xaaji Saalax iyo magaalooyinka waaweyn ee Dabagorayaal iyo Khaatumo iyo dhammaantood ilaa Lebi Sagaale. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu han weynahay meeyarka.
Si furan ayaanu kusoo dhaweynayna maayarka. Wixii sooriyo nagu leeyana waan u diyaarinay haddii Alla idhaah, haddii Alla idhaah. Dee ololana ma aha maanta maalin olole, laakiin nin weyn baa yimi magaalada haddii Alla idhaah.
Waxaa sharaf noo ah maayarka magaalada Oodweyne iyo xildhibaanadiisa iyo annagoo bahdii dhaqanka ah inaannu ku soo dhoweyno maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan.
Waxaanu leenahay maayar, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow magaalo madaxdii. Waa soo dhoweyn khali ah halkan aanu joogno, wax siyaasada kaga hadli mayno.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka mahad celiyey soo dhoweyntan uu sameeyey duqa degmada Oodweyne maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan calanka luqunteeda uga furay inaan ilaalino sharciga. Kulmiya sharciga ma ilaaliyaan oo ay ku tuntaanoo waxay doonaan bay sameeyaan, laakiin innagu waynu qadarinaynaa, waa ixtiraamaynaa, maadaama halka maayirku igu soo dhoweeya ay tahay xaruntii dowladda hoose. Waxaan ku ixtiraamay inaan calanka luquntayda ka furo si markaa sharciga aan u ilaalino. Laakiin magaalada intaanan ka bixin ayaan waxaan doonaya geed ka hoos odhan ama xafiiska xisbiga aan ka odhan doonaa hortiisa insha Allah. Waxaan se uun doonayaa halkan aan maayarka uga mahadnaqo walaalnimaduu igu soo dhoweeyey oo isna intaa in leeg iga mudan yahay markuu Hargeysa joogo, odayga dowladaha hoosena aan ahay, ayuun baan doonayaa inaan ku idhahdo waad mahadsan tahay. Wixii siyaasada ee aan odhanayana markaan xayndaabka dowladda hoose ka baxo ee aan soo dhoweyntan uga mahadnaqo maayarka iyo magaaladaba ayaan odhan doonaa insha Allah. Waxaynu nahay dad sharciga ilaalin doona marka ay xisbi mucaarada yihiin iyo marka ay insha Allahu tacaala talada ku guulaystaan labadaba.
Waa Maxamed Axmed Cawid, Maxamed Joker, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.